Waxaan shaaciyey inaan ahay musharax xildhibaan. Runtii waxaa ii muuqanaysay rajo Soomaalinimo ii muuqanaysay, laakiin rajo rajadaa ka duwan baa maanta ii muuqato. Waxaa ii muuqata Soomaaliya in la burburiyey. Xukuumadda Xasan Sheikh iyo xukuumadaha kale oo maamul goboleedada ah xiriir baa ka dhexeeya. Xiriirkaasna waa xiriir qarsoon weeye. Xasan iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Ciro, afartaasba waa isku tiim. Nimankaas Soomaaliya inay lixdankii u ceshaan bay rabaan. Waxay rabaan inay Soomaaliya burbudho. Yaantan Puntland iyo ciidan la odhan jiray BSF baa waxaa ka dhex jiray khilaaf. Waxaan leenahay arrimahaas si hoose ha loo derso oo ha loo xalliyo. Dadka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed oo xilalka soo qabtay waxaan leeyahay, war arrintan Soomaaliya wax ka qabta oo waxa weeye meel fog yaan laga baadigoobi oo Soomaaliya dariiqa saxda ah lagu soo cesho. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamedin wabacdu. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Puntland, idaacadda howlwadeennadeeda dhammaan. Magacu waa Nabadoon Imaan. Waxaan rabaa qodobo kala duwan halkaan inaan ka soo jeediyo, qodobadaas oo ah qodobo kala duwan. Qodobadaa waxaa ka mid ah, ugu horrayn, Abril 10-keedii waxaan shaaciyey musharax xildhibaan golaha shacabka inaan ahay. Qodobka labaad waxaan ka dhigayaa Puntland. Qodobka saddexaadna waxaan kula hadlayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Qodobka afraadna xukuumadda xilkeedu dhammaaday ee Xasan iyo Xamse hoggaanshaan baan leeyahay. Afartaa qodob baan rabaa hadalkayga inaan kusoo uruuriyo. Ugu horrayn, qodobka ugu horreeya oo aniga igu saabsanaa, waxaan shaaciyey inaan ahay musharax xildhibaan. Runtii waxaa ii muuqanaysay rajo Soomaalinimo ii muuqanaysay iyo in xukuumad cusub la yagleelo oo xukuumaddan maanta joogta ay wixii ay ka gaabisay kor u qaadda. Laakiin rajo rajadaa ka duwan baa maanta ii muuqato. Waxaa ii muuqata Soomaaliya in la burburiyey, nidaamkii 4.5-ka heshiiska ku ahayd in la burburshay, in maantay meel wax laga qabta aysan muuqan. Meeshii ay ii muuqanaysay hadafka ah in Soomaaliya caalamka lagala mid dhigo, oo sidaynu la wada soconno Soomaaliya waa waddan dihin, webiyaal leh, bada leh, ceelal shidaal leh, xoolo leh. Afartaa resource-kaabaa waddankeenu leeyahay. Markii afartaa la fiiriyana hal mida baa laga faa'iidaystaa oo ah xoolaha. Inta kale ciduna wax badan kuma qabsato. Baddaasaa xoogaa waxaa la dhihi karaa waxuunbaa laga dadabtaa kaluuna. Waddankii sidaa ahaa maantay xaalad mugdiya buu ku jiraa oo runtii aan la qiyaasi karin sidaa hadda wax yihiin haddii aan isbeddel uusan Ilaahay keenin, inkastoo Allana waa ka rajaynaa isbeddel inuu keeno. Sidaa darteed rajadaydii maantay mugdigaasaa iga dhex muuqda. Sababaha dhalisayna waa qodobka aan leeyahay Soomaaliya inaan u bayaamiyaan rabaaye. Waxa weeye xukuumadda Xasan Sheikh iyo xukuumadaha kale oo maamul goboleedada ah xiriir baa ka dhexeeya. Xiriirkaasna waa xiriir qarsoon weeye. Xasan iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Ciro, afartaasba waa isku tiim. Tiimankooda ayaga la shaqeeyana way kala ilaaliyaan. Xamse iyo ninka la yidhaahdo Fiqi la yidhaahdo oo aad mooddo inuu wasiirka arrimaha gudaha yahay laakiin ku magacaaban wasaarad kale, iyo afartaa nin oo aan magacaabay, lixdaa nin baa waxay share ku yihiin Soomaaliya burburinteeda. Waana idin caddaynayaa. Waxaan ku caddaynayaa waxay tahay, Xasan baa hadlay oo wuxuu yidhi 24 saac bay Puntland ku dumaysaa, 24 sanayna jidhaa. Hadalkaas reer Puntland ma fahmin, lobbying buu ahaa Xasan oo uu samaynayo Deni. Runtiina waa ku guulaystay kelmaddii Xasanoo Deni kor baa loo soo qaaday. Mar labaad baa Puntland waxaa looga dhigay madaxweynihii labaad. Mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaankiisii xilkii ka dhammaaday baa sanadkan bishii saddexaad baa waxaa ka degay Siciid Cabdulaahi, wuxuu ka degay Muqdisho.
Hadal buu ka yidhi Loobin Xasan oo ahaa markaan Xamar imaado xildhibaanadii Hawiye ugu soo yaaci jiray maanta imaan xaggee aaday. Hadalkaa wuxuu ahaa hadal Xasan loobin u ah buu ahaa. Maadaama markaa loo arkayey ififaala ah in xukuumaddii dhacayso oo baarlamaankeedii dhacay oo xukuumaddii cusbayd sidii la arki jiray in la soo dhiso lagu howlanaa, isagoo raba marka in Xasan barnaamijkiisa la xoojiyo oo si qabiiliya loo xoojiyo, oo odagu wuxuu yidhi Siciida markii aan imaado Xamar xildhibaanadii Hawiye ugu soo yaaci jiray. Hadalkaa ujeeddo odagoo kula ahaa caqligaabnimana uma geyn, ee wuxuu ka lahaa ujeeddo oo wuxuu rabay Xasan mucaaradka ka soo horjeedo oo qabiilaysanoo beesha Hawiye ah inay shay ka maraanoo runtii wayna dhacday oo intii aan wax garanayn shishay bay ka mareen, aryaa ninkii Daarood axuu ku hadlay bay yidhaaheen. Taa waa mid. Nimankaas Soomaaliya inay lixdankii u ceshaan bay rabaan. Waxay rabaan inay Soomaaliya burbudho, Jubbaland inay waddamo aynu saaxiib la tagnaay sida Maraykan oo kale inay hoos tagto bay rabaan. Ilaa Galmudug ilaa Muqdisho inay Turki hoos tagtay rabaan. Puntland Imaaraad iyo Maraykan isku daaban inay hoos tagtay rabaan. Qoladan reer waqooyi Somaliland haddii ayagu waaba caddahay barnaamijkoodiiyo Talaabiim iyo meel daran baa looga gacan haadiyey ay aadeen. Horta mayo sidaasaa dalkii loo burburiyey, tiimkaasaana burburiyey lixdan nina oo ah mas-uuliyiin kuwa hadda xilal haya iyo kuwa xilal ku dhammaadeen baleh oo ku urursan beelaha Irir iyo Daarood. Dadkaasu waxay go'aansadeen in ay burburiyaan Soomaaliya. Runtiina hadafkoodii waxbaa uga hirgalay hadda. Tiimankoodana way kala qariyaan. Run ahaantii aniga hadda Puntland Deni baa iga quseeya. Deni wuxuu yidhahdaa Xasan Sheekh baan mucaarad ku ah. Mucaaradnimo tan ka horraysay baa jidhay oo mucaarad ku ahaa run ahaantii, oo madaxweynihii hore Farmaajo buu mucaarad ku ahaa. Marka anigu waa berber taagnayn oo Farmaajo mucaarad baan kula ahayn. Maanta marka ififaalaha nooga muuqda aan kii shalay ahayn oo ah Siciid wuxuu ka hadli jiray idaacadaha asbuucii laba jeer asagoo dhaliilaya madaxweynihii markaa joogay. Maanta Xasan dhaliili mayo, kelmad xanaf leh, kelmad aan wuxuu ka odhanayaa maaragtay aan miisaan badnayn. Waxaanan aaminsanahay haddii Deni au daacad ka ahaan lahaa Soomaaliya in Xasan ausan waxba leexsheen. Madaxweynaha ay matala aniga Deni wuxuu leeyahay saaxiib dhow Xasan Sheikh, masaalix khaasoo ayaga ka dhaxaysa bayna dariiqii ummadda uga leexsheen. Ciddii Soomaaliya wax u qaban lahayd oo isbeddel u keeni lahaydna haddee waxa weeye maantay meeshii ay ummadda uga faa'iidayn lahaayeen haddee caqabadaasaa la hordhiga. Haddii aan intaa uga kasii gudbo, ragga iyagii anugu aan ka mid ahaayo hanka lahaana dee maantay waxa weeye caqabadaas baa la hordhigay. Taa waa qodob, waa intaa. Qodobka kale, khilaafka Puntland oo runtii khilaaf soo noqnoqday, waxaan ka odhanayaa wixii khilaaf ku dhex jira Puntland waa in si hoose loo xalliyaa. Gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa baa la yidhi. Yaantan Puntland iyo urur xis ciidan la oran jiray BSF baa waxaa ka dhex jiray khilaaf, xoogaa xasaradaha ka dhex dhacdhacay. Waxaan leenahay arrimahaas si hoose ha loo derso oo ha loo xalliyo. BSF ciidamo Puntland ka shaqayn jiray bay ahaayeen xilligii maamulkii Gaas ee ka horreeyey kan. Ciidamada Puntland lambar wanka ka abayna ahaayeen. Maanta laakiin waxaad moodaa siyaasad kale inay ku shaqaynayaan hogaamiyayaasha. Marka hogaansha BSF waxaan leeyahay, war haddaad u qabtaan Xasan Sheikh inaad u dhowdihiin, Xasan Siciid Cabdullaahi baa idinka dhow. Siyaasadda meeshaa ka raayanaysaan ma jidha baan leeyahay. Taas horta taasaan leeyahay. Midna maamulka Puntland baan leeyahay. Waxaan leeyahay Puntland waa beelo, hubkuna dadku waa u kala suntan yahay. Beeshaas sadanadaasoo jireenkaa lahayd oo Bahdir, waxaan soo jeedinayaa maamulka wixii gacankuduubka waxa looga haya ha loo dhiibo, ha loogu wareejiyo. Ayagana waxaan leeyahay ciidankaas qorshe u sameeya. Xasanka aad u gacna haadinaysaan dee kor baan ku soo sheegay waxa uu yahay. Dantiina ka aqoon, dad reer Puntland tihiin, dadka hogaamin jiray baa tihiin, isinkii guud oo Daarood baa idinka soo jeeda, ixtiraam baan idinku haynaa, ka daaya dalka khalkhalka baan leenahay. Inta haddaan intaa uga tago, Qodobka aan bayaaminayo waxa weeye waa kaa aan kor ku soo sheegay, aan gudagalay, oo ah Soomaaliya tiimkaasaa u heshiiyey, waana la burburiyey. Waxaana la rabaa in afartaa maamul goboleedyada xooggaa leh, xoog leh, afar maamul goboleedyada xoog leh iyo inta kale oo hogaamiyeyaal ah. Hadda waxaad ogtihiin Koonfur Galbeed in mid loogu magacaabay, la yidhi hogaamiyaa tahay. Galmudug hadda in hawl laga wado, Hirshabeelle sidaasoo kale keeda hogaamiyaa laga rabaa. Adugu afartaa nin oo aan magacaabay, ayagu madaxweyneyaal inay ku magacawnaadaan bay rabaan, laakiin wixii kale dadka waxay rabaan inay hogaamiyeyaal noqdaan. Soomaaliya inay sidaa wax u ogaata baan rabaa. Qodobka kaloo ii weheliya wuxuu yahay dadka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed oo xilalka soo qabtay, waxaan leeyahay: war arrintan Soomaaliya wax ka qabta, oo waxa weeye meel fog yaan laga baadigoobi, oo Soomaaliya dariiqa saxda ah lagu soo cesho. Ma aha in nin dan shakhsiya leh inuu masiirka ummadda burburiyo. Waa wax runtii aad iyo aad cawaaqib xun oo aan la mahadin doonin laga dhaxli doono wey. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta oo Soomaaliyeed, anoo aan kala qaadayn, Soomaaliya isbeddel ka sameeya. Qolyaha mucaaradka oo runtii dadaalay oo haddee far keliya fool ma dhaqday Soomaalida ku mahmaada, keligood bay noqdeen. Ninka madaxweynayaasha ahaan jirayoo Farmaajo iyo ninka la Sheekh Shariif iyo nimanka ra'iisul wasaareyaasha ahaan jiray iyo nimanka wasiirada hore ahaan jiray Soomaaliyeed iyo raggaa dadaalka Soomaalinimo ku jiro, haddii ayagu wax kalaa u muuqanaya Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxaan leenahay masiirkeeda hala badbaadsho. Dariiqaan ay ku socotana dariiqa aan sax ahayn oo aan la mahadin doonin.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.